Rag si afduuba kooxda nabadiidka uga shaqay jiray ayaa soo dhiibay dowladda, ayagoo sheegay cadaad la saaray qaraabada ee sababtay inay la shaqeeyaan kooxdii nabadiidka aheed ee Al-Shabaab, balse maanta ay dowladda soo dhiibeen.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan, afgarashada la yaqaano waa Bataati. Shaqada anugu maaragtay muddo hal sano ah ayaan maaragtay u shaqaynayay, aan Shabaab ka shaqaynayay. Muddada aan ku jira waxaan u qaabishanay qaraabadoo i geysay. Aniga sidaydaba anugu Shabaab uma tegin, moogtaa, waa la ii geeyey, qaraabadaa meesha i geysay, la imaada nin ama annagaa idiin keensanaynaa layidhi.
Bismillah, waa magacayga Nuur Xamud Sheekh Ibakaraa la yidhaah. Qabiilkayga ayoo meel lagu haysto xidhan aa isoo qabsaday, ayuunkaa ii geystay Al-Shabaab. Hadda markaan ka imaahayane ayuunkaa ii yeertay. Waxay iigu geysteenoo aan u qaabishanayna inaan lamadi qofoodoo oo isqabsata oo qaryada ka dhalatay waxay isku kala haystaan caddayntoora aan ula jiray 11 bilood aan la shaqayhayay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jiino Indheere, naanisteediina waa Soko. Maadaama kolley Al-Shabaab, ururka Al-Shabaab anugu aan maadaama ka mid ahay, si xornimo aan maanta uga soo tegay oon isaga soo dhiibay, anaan maanta anugu aan kasoo tanasulay. Maanta hadda kolley halkaas baan maanta ka joogay. Marka intaas ayada muddo kolley waxaan la joogay 4 sanada, muddo 4 sana ah. Muddada 4ta sana waxaan u qaabilsanay xagga darwalnimada iyo xagga makaanignimada labadaba.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Ismaan Yalaxow. Magaca afgarashada Shabaab iyo anina waxaa waaye Mahdi. Marka waxaan halkan ka caddaynaa muddo waxaan ka mid ahaa jiray ururka Al-Shabaab muddo adiga 10 sannadood ah.
Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cali Xuseen, naanista la yaqaana Gacma Dheera la yidhahdaa. Shabaab in muddo aan la shaqeeyahay, muddo adiga 10 sano gaaraysa, ilaa 6 sanana waa danayga khaaskaan qabsaayey, waa isaga tegey, waa isfahmi weyney shaqadu qaabkay u socoto, waa isaga tegey. Marka maya, ciidanan ahay muddo 7 sano laga joogo taariikhdii hadda ma masaxi kale, 7 sano muddo laga joogo. Maya, 7daas sano dukaana ii furay, beeraa ii tabcanay, danahayga khaaskaan qabsaayey. Maya, wax dhibaataa ma jiraan. Dhulka aan ku noolay 7daas sano dhul Shabaab oo maamulaya u ahayd, maadaama ayagii meeshii laga qaaday waxaan ku khasbanaaday aniguna meesha deganay oo ganacsi aan ku lahay cidda meesha maamulaysa inaan anugu gacanteeda aan galo.
Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan joognaa deegaanka Ceelbaraf ama degmada Ceelbaraf. Raggan aad u jeedaan oo halkan joogana waa raggii uun Shabaab siyaabo kala duwan oo qofba meel ay beri kala jirtay, haddana iyagaa noo yimid. Annagu waxaan xoog ku keennay iyo walax aan soo khasabnay iyo walaxaan xoog ku soo qabannay midna ma jiraan. Ayagaa noo yimiday, Shabaabay isaga soo tageen, raalligooday ku yimaadeen, waa isu soo dhiibeen. Muddo dhowr cishaana annagay nala joogeen oo gacanta dowladdaa ku haysay.
Kadib markii dalka laga xoreeyey kooxda nabaddiidka heede ee Khawaariijta, waxaa soo ifbaxaya dhibanayaal lagu qasbay la shaqaynta kooxda nabaddiidka heede ee ex Al-Shabaab.